Taliska guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si toosa ula wareegay deegaanka Raaxooy oo xarun weyn ay ku lahaayeen ciidamada ATMIS ee ka howlgala gudaha dalka, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. La wareegitaanka xaruntan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socday ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ATMIS ay si toosa u wareejiyeen xaruntan looguna wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Ibraahim oo ka mid ah taliska guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta u faahfaahiyey la wareegitaanka xaruntan, waxa uuna sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay sii adkeyn doonaan ammaanka xaruntan oo ah mid muhiim ah. Dhanka kale waxa uu ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay inay sii laba jibaari doonaan dadaaladooda ku aadan halganka ururka Al-Shabaab looga saarayo goobaha ay kaga harsan yihiin Shabeellaha Dhexe.
Wixii ay ka tageenna dee sidoodhan u xafidi doonaa uguna nacfi doonaa, maadaama aan ka saxiixnay iyadana taasaan ka leenahay. Waa mahadsantihiin aan leenahay. Waqtigu galabgaab waaye, waqti dheeroo jaanis ma haysano maadaama ay safar yihiin. Waxaan leenahay si ay waddada sii maraan waa u fududaynaan leenahay, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Saraakiisha SNna ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maadaama shaqada ay la wareegeen oo shaqa weyn sugaysa. Waxaan leeyahay Allah idin fududeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Taliya sector 5na elboorkaas ugu imaan doonaa haddii la yidhaah. Wixii dhimanoo falanqeyna halkaasaan ku falanqeynaa haddii la yidhaah.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada ATMIS ay isaga baxeen xarumo muhiima oo ku yaala magaalada Jowhar, kuwaasi oo hadda si toos ay ula wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shariif Suuriya Xaashe, SMS Somali TV.
Xataa gaar ahaan marka la fiiriyo, mid waa sharci qadiim ah oo duq ah oo dowladihii hore ay soo dejiyeen, ay soo saareen, oo uu ku jiro xafiis gariiqaankood waa nagala joogaa. Waxaa ku jiro xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kaleeto 1964-tii la soo saaray, laakiin weli waana hor taagan yahay, weli waa yani apply garaynuna. Waa sharci duq ah oo aan laakiin waaqiciga maanta dalka jiro xataa aan la qabsan karaynin. Taas waa mid. Iyo sharci aananba jirinba laakiin muhiim ah. Waxaan ka mid ah sharcigan hadda aan u fadhino, bey'ada iyo maareynteeda. Taas marka maanta inaan u fadhino sharcigii 13-kii Februaayo la saxiixay, madaxweynaha jamhuuriyadda uu saxiixay. Abril waxaa lagu soo saaray official gazetka lagu soo saaray. Haddana maanta oo bisha Juun ah inaan u fadhino see loo fuliyaa, waa runtii wax aad yani bogaadin u mudan waaye. Marka aan ku soo laabto su-aasha koowaad ee Xabse weydiisay, bulshada rayidku horta door weyn bay ku leeyihiin. Agaasime Axmed taariikhdu ka sheekeeyey, anigu markhaatiyaan ka ahay, waayo ayadoo agaasin le ay tahay oo aysan wasaarad xataa aysan noqonin, dadkii civil society-ga oo u yeerayaan ka mid ahaay oo nagala tashanayay sharcigan iyo diyaarintiisa. Marxalada kala duwan ay soo martay, xataa xukuumaday isbedelayeen ayay soo martay. Wasaarad baa hadda joogto. Doorka bulshada rayidka ah markii sharciga la sameynayay siduu muhiim u ahay ayuu haddana muhiim u yahay. Gaar ahaan anigu waxaa igu taqaanin oon ka imaadaa waa saxaafadda iyo warbaahinta. Saxaafaddu doorka ugu muhiimsan bay ka leeyihiin, waayo waxa waaye waa indhihii, dhegihii iyo afkii bulshada Soomaaliyeed. Waa wasiirka wuxuu sheegayey waxa waaye shacabka ayaan la aadaynaa dhaha fariinteena, waa sax, laakiin shacabka lala hadlaayo, yacni wasiiladii lagula hadlaayo waa saxaafadda oo gaarsiinaysa. Marka warbaahinta tusaale ahaan oo kaleenta laba shaqa ugu muhiimsan waxyaabaha ay qabanayso sharcigan markay timaado waa marka ugu horeyso inay bulshadu barto waxa sharcigan uu yahay, waxa sharcigani uu reebayo, waxa sharcigan uu difaacayo, iyo waxa dhici karto qofkii ku xadgudbo oo cawaaqib ah inuu qofka uu wajahayo. Marka wacyiga bulshada in kor loo qaado oo hadhowta ay noqoto bulshada bulsho og shuruucda dalkooda. Qasab maaha qofku inuu sharci yaqaan ku leeyahay, laakiin ugu yaraan inuu og yahay. Hadda tusaalahaan bacdoo kaleenta, ya isticmaalka bacda Waan ognahay waxa ka jiro. Marka in sharcigii bulshada la baro oo wacyigeedii la ogeysiiyo, warbaahinta doorkaas bay qaadanaysaa marka ugu horeysa. Labo, waxaa ka mid ah oo ay qaadan kartaa warbaahintu waxa waaye markii sharciga lagu xadgudbaayo inay ka shifto, inay iftiimiso. Afhayeenkii booliiska waa nala joogaa. Marka xadgudub uu dhaco, sharcigan lagu xadgudbo, xeraalintu waa joogtaa. Marka uu dhaco xadgudub uu dhaco, waxa ugu horeeya sourceska aad ka ogaan kartiin waxaa ka mid ah warbaahinta oo kashifayso. Idinku markaasaytu waxaad qiraysiin ama aad fiirinaysiin sharcigii ma lagu xadgudbay markaad warbixinta warkaas aad daawataan waryaha uu soo tabiyey. Marka laba door oo muhiim ah oo sharcigana kor u qaadaya oo bulshada inay sharciga ku wada dhaqanto keenaya ayaa midka ugu horeyso ah. Midda labaadna waxa waa haddii lagu xadgudbo in ay meesha ay iftiimiyaan, ay dhahaan xadgudubkaas ayaa dhaceen, xukuumaddana mas'uuliyad ay ka saaran tahay iyo law enforcementiga iyo judiciaryga. Marka ay timaado bulshada rayidka guud ahaanna, dabcan pressure group baana dad maanta intii halkan loogu yeero sandwich iska cunaayo, buskud iska cunaayo, iska soconayo ma nihin. Haddii xaajada aysan toosneen, sidaan culays aan usoo saarna waan naqaanaa xukuumadda, sidaan ugu lobby garayna waan naqaanaa, sidaan ugu advocate garayna baarlamaanka waan naqaanaa. Markii sharcigan la sameynayay, guddiga khayraadka waa la fadhiisanay oo labada aqal, waayo waxaan ka shaqaynaynay ayaa saas ahay. Marka laga hadlaayo just transitionka ee Xabse ka dhawaajisay, horta waxaan aada ugu faraxsanahay oo dadkeena aysan laga yaabaa inaysan ku baraarugsaneen, just transition waxaa la dhahaa kala guur cadaalad ku dhisan. Annaga Afrika iyo dunida saddexaad ma nihin kuwa hawada wasaqeeya ee isbeddelka cimilada sababa, laakiin dhibanayaal baan u nahay. Hadda tusaalahan pollutionka India, Japan, China ay keenaan, jugta ugu horeysa Afrika iyo ku dhacdaa, Soomaaliya ku dhacdaa. Annagaa is xignaa, baddanaa iska xignaa. Qashinka iyo toxic dumpinga iyo industrialized countrieskooda waxa ay keenaan intaysan Ghana iyo Senegal iyo Kenya iyo intaysan gaarin, jugta ugu horeysa annagaa qaadanayno. Okay, laakiin annaga ma warshadaan leenahay? Ma annagaa waxaas keennay? Ma jirto. Laakiin waxaa loo baahan yahay adduunyada la gaaro waxay tahay, war adaptation baa maanta dhan laga hadlaya, la qabsi baa laga hadlaya iyo mitigation baa laga hadlaya. War adaptationka ha noo dambeeyaa la yidhi. Waxaa la yidhi horta ha la gaaro kala guur cadaalad ku dhisan. Waa la guuraya soo maha? Waa laga guuraya soo ma aha warshadihii iyo agaasimihii guud ee wasaaradda batroolka nala joogo. Hadda waxaa la isku haystay Bonn, Germany, waxaa la isku haystay phasing out fossil fuel aa la isku haystay. Marka shidaalka in la joojiyo ooba laga guuraa la isku haystay, oo dalalka Khaliijka qaarkood, Sacuudiga, Imaaraadka ay qaylinayeen, ma garat, oo ay leeyihiin lagama guuri karo.